Waxaan yaqiinsaday inaan jacaylka hal dhinac ka dhisayay. Waxaan yaqiinsaday inaan ereyada u laba dhigayay qof aan mudnayn. Waxaan yaqiinsaday in aan haangulna dhaaminayo. Waxaan yaqiinsaday in qofka aan dartii u rafaadayay ee xataa faleembooyinka laygu xidhay ee xataa dartii dhakhtarka aanu galay inaanu qofkii mudnaaba ahay. Waxay ka mid ahayd ubadka aan fursadda u helin daryeel waalid iyo naxariis iyo sidoo kale danayn gaara. Hadday faleembada dawada caafimaadkeedu ay ku rakiban tahay, ereyga iyo kelmadahay tidhaahdaa xadiis oo waa ka soo kacaysaa. Caafimaadkeeda waxa uga muhiimsan isaga aragtidiisa iyo hadalkiisa. Dhawaqa uu ku dhawaaqaa waxay u rumaysantahay sida aayaadka Qur-aanka Kariimka aanay been looga sheegi karin, inuu been aanu uga sheegi karin wax walba. Waxay si lama filaana u baratay ragga ay necbayd mid ka mid ah. Waa ragga way ka xanaaqaysa. Ibni aadanka qaarna waxaa jira marka daacad uu u arko qof wax u siinaya, daacad ugu halgamaya, daacad ugu diyaarsan, isna wuu iswada dhiibaa. Habeenkii way fakartaayo waxay istiraahdaa qofkii shalay ereyada macaan iyo kelmadaha kalgacaylkaa kuu soo qorayey, qofkii shalay 24-ka saacadood ku haleelayay, xataa hadduu shaqo ku jiro bay tiri, shaqo hadduu ku jiro wuxuu igu yidhaahdaa anaa imika kuu imanaya, anaa halkan samaynaya, ana. Waxay tiri caqliyadayduna wax ku wanaagsan tahay cudurdaar. Oo mararka qaar ibni aadanka waxa ku dhacda markuu qofkuu jeclaa uu usoo wada jeesto, isna uu dhinaca kale u jeesto. Waxay tiri halkii ahayd inaynu isku soo wada jeesano sidaan markii horeba isugu jeednay aanu kor uga soconno, unbaa qofkiibaa sii durkaya, anna waan daba socdaa. Maanta qisadaan doonayana nooda ka soo qaado waa gabadh aada u da'yar, da-deedu ay ku dhowdahay ilaa iyo 25 sano jir. Waxay ku kortay nolol u badan buuq. Waxay ka mid ahayd ubadka aan fursadda u helin daryeel waalid iyo naxariis iyo sidoo kale danayn gaara. Waxay ku kortay nolol aada u adag oo qallafsan, ixtiraam badan lahayn, islamarkaana aanay dhiirigelin iyo garab istaag ka helin waalidkeen. Ha yeeshee intaasoo dhan iyadoo ku kortay haddana isma dhiibin. Niyadjab qalbigeedu waa dareemay, laakiin isma dhiibin. Hore ayay uga socotay nolosha oo halkay doonayso ayay ku gaadhay. Ragga waa ka xanaaqdaa, wax la arkana rag baabay ugu necab tahay, sababtoo ah waalidkeed baanay si gaara uga helin wax naxariis la idhaa. Sidii ay muddo ugu noolayd ee nolosheedana ay isaga wadatay, dhinacna halgan ku jirtay, qoyskan ay la nooshahay ee qoyskoodu waa kuwo aan nolol buuran iyo dhaqaale buuran aan haysan ama nolosha la halgamayo oo si adag dee doonaya inay meel u gaarhaan. Qofka aan ka hadlaya ee gabadhaasi ee nolosha sida adag ugu soo kortay, dhinaca kale waa hogaamiyaha qoyskaa dhan. Noloshu waa cajiibe, sidii ay nolosha ugu noolayd ee maalinba halgankaa ugu jirtay, dhinac kuwa ka yaryar ee ay hogaamiyaha u tahay ay ilinta uga tiraysay, ugu dhiirigelinaysay waxbarashada, ugu dhiirigelinaysay inay nolosha kaalin ku yeeshaan. Badhacdaba waa cajiibe, waxay si lama filaana u baratay ragga ay necbayd mid ka mid ah. Waa ragga way ka xanaaqaysa. Wiil bay isbarteen. Wiilkii marka ay isbarteen xidhiidh muddo way wada hadleen, cabsidu kama madhna qalbigeeda, xidhiidh wanaagsan baa dhex maray, si wanaagsan ba u wada xidhiidheen. Waxay isla afkarteen in jacaylkooda ay kor u qaadaan, in ay ku dhisaan haasaawahooda ixtiraam badan. Muddo adigu markay wada hadlayeen, inantii jacayl xaddhaafee u qaaday waxay yaqiinsatayba qofkii dunida ay ku lahayd waa kan. Dabeecadda dadka lama sinna, ixtiraam dadka lama sinna, soo dhoweyn dadka lama sinna, danayn dadka lama sinna, wax kastaba wuu huray. Ibni aadanka qaarna waxaa jira marka daacad uu u arko qof wax u siinaya, daacad ugu halgamaya, daacad ugu diyaarsan, isna wuu iswada dhiibaa. Waa halkii heestiiyo hubku iswada hareer dhigaa. Markaasuu yidhahdaa waxan baa adiga wada ah. Kalsoonidiibay wada bixisay.
Dabadeetana markaasay jacaylkii tiri iga hoo. Muddo 9 bilooda ibni aadanku way mateli karaan maalmo shaksiyadooda beentaaye. Muddo 9 bilooda buu xidhiidhkii ahaa mid dhinac wanaagsan, dhinac walba ka dhisan. 9kii bilood maalinka saacagaa loola galayna isbeddel ayaa bilaabmay. Inantii waa yaabtay, habeenkii way fekertaayo, waxay is tidhaahdaa qofkii shalay ereyada macaan iyo kelmadaha kalgacaylkaa kuu soo qorayey, qofkii shalay 24ka saacadood ku haleelayay, xataa hadduu shaqo ku jiro bay tiri, shaqo hadduu ku jiro wuxuu igu yidhaahdaa anaa imika kuu imanaya, anaa halkan samaynaya, ana. Waxay tiri caqliyadayduna wax ku wanaagsan tahay cudurdaarka. Marka anigiyo naftu murannama waxaan ku idhahdaa ma qofkan hebelo wanaaggaa sameeyey, may been ma sheegi karo. Hadday faleenbada dawada caafimaadkeedu ay ku rakiban tahay, ereyga iyo kelmadahay tidhaahdaa xadiisoo waa ka soo kacaysaa. Caafimaadkeeda waxa uga muhiimsan isaga aragtidiisa iyo hadalkiisa. Dhawaqa uu ku dhawaaqaa waxay u rumaysantahay sida aayaadka Qur-aanka Kariimka aanay been looga sheegi karin, inuu been aanu uga sheegi karin wax walba. Waxay aamintay inaanu jirin noolo isaga la midi, hortiina aanu dhalanin, dabadiina aanu dhalanaynin. Ha yeeshee ninkii intaasoo aragtiyood qalbigeedu maalin kasta wuxuu qariyaa qalad kasta oo dhaca, ereyada wuu iska idhaahdaa uma meel dayo, laakiin waa iska indha tirtaayo waxay tidhaahdaa jacaylkiinaa ka weyn. Sheekadu siday sidii u ahayd ee maalin kasta cudurdaarkii u socday baa 2 sano iyo dheeraad la gaadhay. Muddadaa markay bahashu marayso oo sanadadaa iyo dheeraadkaa la gaadhay baa maalin kasta waxaan dareemayaa bay ku leedahay inantu, wiilku wuu sii durkayaa, waan soo dhowaadaa, wuu sii durkayaa. Oo mararka qaar ibni aadamka waxaa ku dhacda markuu qofkuu jeclaa uu usoo wada jeesto, isna uu dhinaca kale u jeesto. Waxay tiri halkii ahayd inaynu isku soo wada jeesano sidaan markii horeba isugu jeednay aanu kor uga soconno, unbaa qofkiibaa sii durkaya, anna waan daba socdaa. Waxay tiri muddo sidii ay ahayd, muddo sheekadii ay sidii iskaga socotay, anigana aan maalin kasta habeen kasta dee u ducaynaye, hadiyadaha u laba dhigaye, kan uu qabo, kan uu qabo. Hadduu igu yidhaahdo habeenkii ma cashaynin, ama hadduu igu yidhaahdo waxaasaan u baahanahay, hal allaale iyo halkuu doonaha jooge, haddaanan awoodeyn cid baan ugu gaadhsiiyaa, sidaan ku geyn karaan ugu geeyaa. Naf wax jecel allaa dhibaye, qofkaasi si walba waa uga hagarbaxday inantaasi. Mahmaah baan inta badan aada u maqli jiray iyo halhays cajiiba, sinma qabe Allah u sahana. Inantu siday sidii u ahayd oo waxa dhacday gabadh baa maalin maalmaha ka mid ah la soo hadashay iyadoo yaaba ninkan maxaa bedelay, maxaa dabeecada uu sii durkayaa uun, ereyadu naxariis male, marka la doono oo la mashquulayaa, maxaa bedelay? Waa maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadh la soo hadashay. Walaala iska warrama, fiicanta, aad baan u wanaagsan, alxamdulilah, saato waa la iswaraystay. Waxaa ku tiri niyo nambarkaaga waxaan ka soo dhex helay, may intaana nambarka u sheegin bay, walaala waa ku salaamaya, si ma wanaagsanaayo, video bay u dirtay. Videoga oo wiilkay xidhiirka wada lahaayeen oo hadda sidee u faraxsan. 2 habeen ka hor ama habeen ka hor buu la joogaybo, maxaad dhibsanaysaa, maxaa kaa qaldan, maxaad ka cadhoonaysaa, diiqad maxaa ku geliye? May waxba, wax waliba waa caynkoodii, wax waliba waa sidoodii. Waxay tiri meel aan yaabanay inankani yimaadee isbedelay meel laga haysto, waxaana weligay maan arag bay tiri intaan wada haasaaweynay qofkaasoo sidaa u faraxsan, qofkaasoo saa u dhoola cadaynaya, qofkaasoo saa u sheekaynaya. Waxaan yaqiinsaday inaan jacaylka hal dhinac ka dhisayay. Waxaan yaqiinsaday inaan ereyada u laba dhigayay qof aan mudnayn. Waxaan yaqiinsaday in aan haangulna dhaaminayo. Waxaan yaqiinsaday in qofka aan dartii u rafaadayay ee xataa faleembooyinka laygu xidhay ee xataa dartii dhakhtarka aanu galay Inaanu qofkii mudnaaba ahayn. Waxay tidhi inantu markay intii sheegtay, 2 cisho oohin baan qabsaday. Xaafadayada cidaan ku ooyi karaa ma jirto oo anigaa hogaamiyaha. Halka hogaamiyuhu hadduu ooyana, waxaad u malaynaysaa dadka hogaaminaya siday noqonayaan. Ilmada ma xejisan karo, ilintaydana inaan dadka tuso oo dadkaa gurigaygula nooleen hogaamiyaha u ahayna way adag tahay, waayo waa dad iyagii nolosha halgan u baahan, waa dadaan nolosha iyaga ka dhiso, waa dadaan nolosha dhiirigeliyo, waa dadaan nolosha u hilaadiyo. Haddaan dadkii aan hormuudka u ahaa ilmeeyo, hortooda ku ooyo, dadkaan ilinta ka tirayay haddaan ka hor ooyo, maxaad iyaga ka filaysaa? Waxay tiri qol baan galay, waa oohin 2 cisho ii ahayd. Marka la ii soo galana biyaha ku fooldhaqanaya, indhaha xanuunaya, cimiladaa kulul, marmarsiyahayga ayaan badiyey. Kadib waxaa dhacday sidii xaaladdu ahayd, hawshu ay halkii u taagneyd baan go'aanan laaliya go'aanan qaateen garan waaye. Waxay tidhi hurdo waa kala haajirnay, cunto iyo wax la cunana daa. Markii aan nafta u yaabay, aan isiri xaafaddu way kaa shakiyaysaa, baan soon bilaabay bay tiri. Soonaan laygu lahayn baan iska wataa. 10 cisho oo xidhiidha baan soon horta kaga saaray. Markaasaa waxaa xaafaddu waxay ii sameeyaan afurka marka la ii keeno ama markaan biyaha yar ka cabo, inta kalena carruurta u qaybiya bay tiri. Maalintii dambe maynantii la soo xidhiidhay. Marka arrintii u sheegay iyo saan u murugsanahay, waxay tiri ninkan anaa kaaga aargudaya oo naf wax jecele si ay xanuun jacaylku markuu xaddhaaf ka baxo, xadka markuu ka baxo, hadduu qofkaagu ku ixtiraami waayo, hadhow waxaas nacayb bay isu bedelaan xaddhaafa. Qofkaa duniyada ugu necbaanaysa, laguma tusayo, xataa qofka magaciisa leh ee magaciisa loogu yeedhaad ka xanaaqaysa. Waxaa dhacday inantii go'aan baa loo soo bandhigay ay ku aargudan karto, go'aan baa loo soo dhigay ah inay ninkan ka jaran karto wax kasta. Waayo gabadhan go'aanka usoo bandhigaysa, gabadhan go'aanka usoo bandhigaysa ninkan xaddhaaf buu jecel yahay. Hadday tiraa cirka keen, waa cirka keen. Hadduu idhaa dhulka keen, waa dhulka keen. Waxay tustay sida uu dagagad ugu waalan yahay. Ibni aadankana waxay haystaan markay qiimahooda garan waayaan, oo waxaanaad haysataa uu kuu macnaha kula weynaan waayo. Oo inta badan waxa dhacda dadkeennu ama badankoodu say u badan yihiin, iyagoo midhihii guntiga ugu jiray oo ay hubaan inaanu dirxi lahayn oo hubo inaanu dhibaato lahayn, ayaa waxay laacaan ama eegtaan ama is idhaahdaan soo qabsada midho kale oo geed saaran. Deetana midhahaa geedka saaran ma hubaan inay dirxi ku dhex jiro iyo in kale. Deetana kuwii ay hubeen bay daadiyaan, se kuwaa kale laacaan soo goostaan, midhahana dirxi baa ku jira. Kii horena qubtay, kan dirxiguu ku jirana dee cuniba kari maysid. Ninkaasi gabadha xaddhaafka u jecel ee daacadda u ah, ee xataa rag badan oo usoo geed fadhiistay oo darteedu u baajisay guurkii, dartii u baajisay guurkii, ee wax kasta dartii uga tagtay, waa kaa ka doorbiday qofaan jacaylkeeda qiimaba lahayn. Gabadhan kale ee uga warramaysa ee uu jecel yahay waxay tiraan maba danaynayaba, isaga ay daba ordayaan, maba rabo. Gabadhii go'aankii ay u sheegtay markiiba qalinkii ku duugtay, waa aar gudanayaa bay tiri. Waxay tiri saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo baan kacay, Ilaahay baan u dhowaaday, salaad baan tukaday. Waxaan idhi, ayay tiri gabadhaas, Ilaahayo waan awoodaa inaan ka aarguto, Ilaahayo waan awoodaa inaan wax kasta ku sameeyo, Ilaahayo waan awoodaa gabadhaasi hawsha ay ii dhiibtay inaan kaga faa'iidaysto. Rabbiyow laakiin ma doonayo. Qalbi wanaagsan baadi siisay oo daacadnimadaadi siisay baan Ilaahu dartaa ku cafinaya. Ilaahu isagana wax dhiba ha tusin, Ilaahu anigana nasiibkayga mid wanaagsan ka yeel. Gabadhii baan la hadlay marka intaa Aan Ilaahay ku baryay bay gabadhii la hadlay bay tiri. Waxaan ku uri, walaalo, qorshihii aad waday halkaa ku jooji. Ninkaana Ilaahay dartii oo faraha uga qaaday, adigana yaana nabsi kaaga imanin. Jacaylka uu ku jecel yahayna u faa'iideeyo, jeclow, ixtiraam, isagana anaa kuu haneeye, sidaa ku hayso. Waxay tiri gabadhii marka, noloshaydii kale ayaan u badheeray inaan wato. Waxaan diyaaru noqday inaan noloshayda horumariyo. Waxaan doonayaa, bay tiri, fariinta qisada aan usoo gudbinayaa inay tahay oo ugu weyn waxa weeyaan dadku qoysaska ahi inay ubadkooda u sameeyaan naxariis, inay ubadkooda u sameeyaan daryeel, inay ubadkooda u sameeyaan koritaan, oo la socdaan ka xaaladaha la wajahayaan, oo ay la socdaan kan dhibaatadu ay la kulmayso, si aanay berri ka maalin ugu dhicin wax naftooda waxyeeleynaya oonay ugu noolaan caburin. Qisadaasina intaasi ayay kusoo idishahay. Mahadsanidin.